Waxaa wararka hadda ina soo gaaray ay ku waramayeen halkaas uu ka dhacay qarax gaari oo aada u xoogan. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. War degdeg ah ayaa inaga soo gaaray magaalada Jawiil oo dhinaca waqooyi ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ku taala. Waxaa wararka hadda ina soo gaaray ay ku waramayeen halkaas uu ka dhacay qarax gaari oo aada u xoogan. Qaraxan oo watay qof ismiidaamiye ah ayaa waxa uu markaasi ku qarxay ridda hore ee koontaroolada laga ilaaliyo magaaladaasi Jawiil. Waxaa lasoo warinayaa khasaaro hordhac ah oo aada u ballaaran. Wararka hordhaca waxay sheegeen khasaaraha uu isugu jiro dhimasho iyo dhaawac gaaray dad shacab ah ee halkaasi ku sugnaa iyo sidoo kale dad kale oo halkaas ku sugnaa, maadaama xilliga qaraxa uu dhacay ahayd xilli laga soo baxay salaada khudbada. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale wararka hordhaca ah ee xaqiiqda u dhow ay sheegayaan in ay waxyeelo kasoo gaartay. Jugta qaraxaas kaliya kuma koobneen magaalada Jawiil ee gobolka Hiiraan, balse waa mid laga maqlay dhowr deegaano oo ilaa Matabaan ka agdhow. Dhinaca kalena ee magaalada Beledweyne, deegaanada dhinaca koonfureed ka xiga oo ku dhawaad 45 kilomitir ah ayaa jugta qaraxaas laga soo wariyey. Dadka deegaanadaas waxa ay sheegeen in mar qura ay maqleen dhawaaqa jug aada u xoogan, sidoo kale ay garan waayeen meel ay wax ka dhaceen. Baaritaanadii iyo dadkii ugu horreeyay aan kala xiriirnay magaalada Jawiil ayaana noo sheegay in isku dhexyaac xoogan uu jiro, maadaama magaaladaas inta badan qaraxyo aysan ka dhici jirin. Halkaas waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana sidoo kale aada ugu xoogan ciidamada ee dhowaan gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo ugu magac daray ciidamada xoreynta markaasi gobolka Hiiraan, horena loogu garan ogaa Macawisley, ayaa inta ugu badan magaaladaasi Jawiil iyagu ku sugan iyo sidoo kale deegaano kale oo badan oo markaasi hoostaga magaaladaasi Jawiil. Inkastoo maamulka iyo ciidamada halkaas ku sugan ee magaaladaasi ku suganba weli aysan la hadlin, laakiin wararka hordhaca ayaa intaasi warinaya qaraxaas oo ahaa mid ka mid ah kuwii ugu xooganaa ee ka dhaca gobolkan Hiiraan. Arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli muddooyinkii ugu dambeeyaba xaalado ciidan ee dhaqdhaqaaqe ay ka soconayeen deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaad ogeedeen in 4 maalmood ka hor duqeymo dowladeed ay ka dhaceen deegaanada waa deegaanka Coomaad la yidhaahdo oo kamid ah deegaanada hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Cali Jeete sidoo kale muddo ku dhow 2 bilood waxa uu howlgallo safmareen ah ama ballaaran oo la isugu furay Beledweyne iyo sidoo kale Matabaan ka wadaa deegaanadan dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaa qaybo kamid ah si goosgoos ugu sugan ciidamada dowladda ee gudoomiye Cali Jeete hogaaminayeen dhinaca Matabaan ay u bateen. Muddooyinkii ugu dambeeyay waxa ay joogeen Beergadiid iyo deegaano kale oo Feerfeer xilliyada qaar ay soo gaarayeen. Duqeymahaas dowladeed 4 maalmood kale waxaa fuliyey diyaarado la sheegay in laga leeyahay wadamada Kenya iyo sidoo kale Etoobiya. Ujeedkan uu ahaa in lala bartilmaameedsado Al-Shabaab oo la sheegay halkaas ay ku sugan yihiin, walow duqeymahaasi wax khasaaraha aysan geysanin. Qaraxan ayaase weli aysan sheegin mas-uuliyadiisa cidi, laakiin qaraxyada noocan oo kale ah oo gawaarida laga soo buuxiyo inta ugu badan waxaa mas-uuliyadda dusha u ridan jiray Al-Shabaabta ka dagaalanta gudaha Soomaaliya iyo qeybo kale oo caalamka ka tirsan. Faahfaahinta ku saabsan qaraxan halkan ayaa daawadayaal si joogta ah kaga socon doontaan. Sidoo kale daawadayaasha muuqaalkan daawanaya waxay noqon doonaan kuwa ugu horreeya ka bogta xogta iyo sidoo kale xaqiiqada qaraxa. Sidoo kale muuqaalada ugu horreeya ina soo gaara daawadayaal waanan idinla wadaagi doonaa. Aad baad umahadsantihiin.